Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago aqalka Senate-ka oo ugu dambeyn xalay ansixiyey sharci dowladda Maraykanka dib loogu furayo, iyadoo weliba ay xiran tahay maanta maalintii 42aad. Dimuqraadiyiinta sharcigaasi waa ay ku kala jabeen. Muxuu yahay ballanqaadka ay u sameeyeen Republikaanka? Ma laga yaabaa inuu suuro galo? Haddii uu suuro geli waayana, dowladda haddii ay mar kale dib u xiranto, marka muddadan kooban oo la maalgelinayo miisaaniyaddeeda la ansixiyey ay dhammaato, yaa eedeeda qaadan doona? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Maanta dowladda Maraykanku waxay xiran tahay maalintii 42aad. Waa muddadii ugu dheereyd taariikhda Maraykanka oo dowladda Maraykanka muddo intan la ega aan la fangaraynin, islamarkaana shaqada dowladdu ay hakad ku jirto. Muddadii ugu dheereed waxay ahayd 35 maalmood, waxayna dhacday xilligii hore ee Trump oo madaxweyne ahaa 2018kii dhammaadkiisii ilaa iyo horaantii sanadkii 2019ka. Waxaan ogeyn Axaddii in shan xubnood oo dimuqraadi ah ay heshiis la gaareen xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka Senate-ka. Sharcigan waxa u baahnaa 60 cod in lagu meel mariyo si dowladda loo furo. Waa simple majority, laguma meel marin karo filibusterka haddaan la isticmaalin. Waxa uu u baahnaa sharcigan 60 cod. Republikaanku markii horeba oo dowladdan ay xirmaysay 1dii bishii 10aad ee Oktoobar, saddex xubnood oo dimuqraadiyiina waa ay haysteen oo dhinacooda la jiray, islamarkaana doonayay in dowladda la furo. Laakiin maadaama 53 ay aqlabiyadda ku hayaan xisbiga Republikaanka ah, waxay u baahnaayeen toddoba xubnood oo dhinaca dimuqraadiga ah inay ku raacaan si dowladda dib loogu furo, sharcigan dowladda dib loogu furayo. Marka 53 lagu daray saddex oo horey ay u haysteen oo dhinaca dimuqraadiga ah, waxay u baahnaayeen in ay helaan 56 ayay noqonaysaa. Waxay u baahnaayeen afar xubnood si 60 cod ay u helaan, sharcigan ay u ansixiyaan, dowladdana ay dib ugu furaan. Laakiin ugu dambeyntii Axaddii shan xubnood oo dimuqraadi ah ayaa waxay ogolaadeen oo ay hore ugu raaceen saddexdii hore oo xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo Republikaanka ku taageersanaa in dowladda dib loo furo. Sideed xubnood oo dimuqraadi ah ayay sidaasi ku noqonayaan. Marka codad ku filan xisbiga Republikaanku waa ay heleen si sharci aqalka Senate-ka uu u meel mariyo, islamarkaana sharcigaasi uu u noqdo mid loo gudbiyo aqalka wakiilada, aqalka wakiiladuna ay meel mariyaan. Xubnaha saddexda ah ee markii horeba taageersanaa oo dowladdu ay xirantay in dowladda dib loo furo, saddexda xubnood oo dimuqraadiga waxay kala ahaayeen Senator Catherine Cortez Masto oo Nevada laga soo doorto, John Fetterman oo laga soo doorto Pennsylvania, iyo weliba Angus King oo Maine laga soo doorto, laakiin madax bannaan, laakiin waxa uu la codeeyaa marka ay cod noqoto aqalka Senate-ka dhinaca dimuqraadiyiinta ayuu la jiraa. Marka shanta xubnood oo Axaddii heshiiska la gaaray xisbiga Republikaanka, islamarkaana sideed ka dhigaya xubnaha dimuqraadiyiinta ah ee ku taageeray sharcigan xalay in xisbiga Republikaanka in la meel mariyo, waxay kala ahaayeen Senator Dick Durbin oo ah ninka labaad ee aqalka Senate-ka oo Chuck Schumer ku xiga oo Illinois laga soo doorto, Maggie Hassan oo laga soo doorto gobolka New Hampshire, sidoo kalena Tim Kaine oo laga soo doorto Virginia, iyo sidoo kalena Jacky Rosen oo laga soo doorto Nevada. Marka shantaasi xubnood ayaa Republikaanka Axaddii la heshiiyey, waxayna yidhaahdeen waan ogolnahay in dowladda dib loo furo haddii qodobadan la meel mariyo. Qodobada waxaa ka mid ahaa in shaqaalihii dowladda federaalka ah ee shaqada laga ceeriyey oo ilaa iyo 700,000 kor u dhaafayay dib loo soo celiyo, mushaarkoodii intii ay dowladdu xirneydna la siiyo. Arrintaasi Trump waa kii yidhi shaqaalaha qaarkood sooma celin doono, kuwa qaarkoodna mushaarkooda ma siin doono. Waxyaabaha lagu heshiiyey ayay ka mid tahay in dowladdu ay sii shaqayso miisaaniyaddan muddada kooban ilaa iyo 30ka bisha koowaad ee January ee sanadka soo socda ee 2026ka, iyo in xisbiga Dimuqraadiga ay soo diyaarsadaan sharci dhinaca caafimaadka Obamacare ah ama Affordable Care Actigii, islamarkaana ay Republikaanku ay u codeeyaan, islamarkaana la meelmariyo. Maxaa yeelay Obamacare waxa uu ku egyahay 1da amaba dhammaadka bisha December ee 12aad. 1da bisha January lacagaha premiumka oo bil kasta ay dadku bixiyaan sare u kac ayaa ku imaanaya. Dimuqraadiyiintuna arrintaasi ayay diidan yihiin. Sidaasi darteed ayaa waxa ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa si lacagaha dadka shacabka ka caymiska caafimaadka ugu qaaliyoobin waa in sharci la meel mariyaa, islamarkaana meeshiisa uu joogo. Arrintaasi ay ahayd marka arrinta la isku haya dimuqraadiyiinta. Marka waxaa la leeyahay waa isdhiibeen oo Republikaanka ayay isku dhiibeen.
40 maalmood kadib markii dowladdu ay xirneyd. Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin, annagu shacabka ayaan u danaynay, maadaama dhibaatooyin fara badan oo kaarkii cuntada ay ka mid tahay, duulimaadyadii ay ka mid yihiin, saameyn ba'an ay dowladda xiritaankeeda ay ku yeelatay, shacabka ayaan u danaynay. Haddaba waa kan aqalka Senate-ku xalay markii sharcigan ay meel mariyeen oo 60 cod lagu meel mariyey, 40-na ay diiday. Dimuqraadiyiinta sida muuqata intooda badan sharcigan waa ay diideen oo arrintoodii waa ay ku taagnaayeen, laakiin iyagii ayaa kala jabay. Sidaas darteedna aqlabiyad yar ayaa dhinaca Republikaanka raacday oo sharcigaasi in la meel mariya ku raacday. Waa kan xalay markii aqalka Senate-ku ay ku dhawaaqayeen in sharcigaasi la meel mariyey, iyo weliba gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in ugu dambeyn sharci dowladdii dib loogu furayo, maadaama muddadii ugu dheereed ee taariikhda Maraykanka ah ay xirnayd, Senate-ku ay meel mariyeen. Waxaana sidoo kale jirta in afhayeenka aqalka wakiilada uu isaguna ka codsaday dhammaanba xubnaha aqalka wakiilada inay si deg deg ah Washington ugu soo laabtaan, maadaama arrintan ay deg deg tahay, islamarkaana la meel mariyo sharcigan aqalka Senate-ku ay meel mariyeen. Bal wax yar ila daawada.
On this vote, the ayes are 60, the nays are 40. The bill as amended is passed. Under the previous order, the motion to reconsider is considered made and laid upon the table.
This has been a very long road, quite literally the longest shutdown in history. I am very, very happy to be able to say that we are coming to the end.
You need to begin right now returning to the Hill. We have to do this as quickly as possible.
Waa tahay. Sharcigan marka xalay aqalka Senate-ku ay meel mariyeen, aqalka wakiilada ayuu usoo gudbayaa, maadaama kii hore oo 18-kii bishii sagaalaad ay meel mariyeen aqalka wakiilada isbedel lagu sameeyey. Sharcigu haddii labada aqal midkood uu meel mariyo oo midka kale u gudbo, islamarkaana wax laga bedelo, kii markii hore ansixiyey dib ayuu ugu soo laabanaya, maadaama isbedel lagu sameeyey, si ay u meel mariyaan. Marka xubnaha aqalka wakiiladu fasax ayay ku maqnaayeen laga soo bilaabo 19-kii bishii Sebtembar ee sagaalaad ilaa iyo markaasi wax shaqa ah maysan qaban oo deegaanada laga soo kala doorto gobolada ayay ku kala maqnaayeen. Shalay afhayeenka aqalka wakiiladu waa kii yidhi waa inay si degdega usoo laabtaan, laakiin arrintaasi waxaa saameyn ku yeelanayso duulimaadyada faraha badan ee wadanka qaybo kala duwan la kansalayo. Iyagoo diyaarada qaasa ma lahan, diyaaradaha shacabku ay ku duulaan public-ga ayay soo raacaan. Marka isbedel ayaa ku iman karo. Marka maalinta beri ah ayaa la filayaa gelinka dambe in sharcigan Senate-ku xalay ay meel mariyeen oo dowladda dib loogu furayo aqalka wakiiladu ay u codeeyaan. Haddii ay ansaxiyaan oo isku raacaan, isla habeen dambeba waxaa loo geynayaa madaxweynaha si uu qalinka ugu duugo. Marka dowladdu weli ma aysan furmin. Labada aqal mid ka mid ah ayaa sharcigan meel mariyey. Kan kale markuu meel mariyo oo madaxweynuhu uu saxiixo ayuu sharci noqonayaa. Markaasi kadib ayay dowladdu furan tahay. Marka maalinta beri ah xitaa way ku sii darsami doontaa, waxay noqonaysaa maalintii 43aad oo dowladdu ay xirnaato. Haddii marka habeen dambe, haddii Alla idmo, oo sharcigan aqalka wakiiladu ay meel mariyaan, madaxweynuhuna uu saxeexo, markaasi ayuu sharci noqonayaa. Markaasi kadib ayaa dowladdu ay dib u furan tahay. Xisbiga Dimuqraadiga ma guulaysteen mase waa guuldaraysteen? Si haddii loo furiyo, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin horta iyaga ayaa hadda waxa ay qaadanayaan in iyagu ay mas-uul ka yihiin in dowladdii dib loo furo, maadaama ay arkeen dhibaatooyinka fara badan ee ka dhashay xirnaanshaha dowladda. Waxay go'aansadeen balkaadi badana waa loo gogol badiyaaye in xubnaha Republikaanka ay fursad siiyaan, amaba Soomaalidu waxay yidhahdaan afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Republikaanku marka hadda haddii dowladdu ay dib u xiranto, haddii Alla idmo, 30-ka bisha January ee sanadka 2026-ka, markaasi ay xiranto, mas-uuliyadda iyaga ayaa qaadan doona. Maxaa yeelay Dimuqraadiyiintu hadda waa tanaasuleen. Waxay yidhahdeen, warsoomahan dowladda hadda waxaa shar inay u xiran tahay oo keliya caymiskaasi caafimaadka ah ee dadka ka dhacaya dhammaadka bisha December ee 12aad ee sanadkan, oo dadka ay ku qaaliyoobayso bil kasta lacagta ay bixiyaan. Ha waayahay, arrintaasi waxaan ogolnahay in sharci gooniya laga dhigo, bisha soo socotana loo codeeyo. Xitaa weli damaanad qaad ma haystaan in labada aqal ee Senate-ka iyo weliba aqalka wakiilada xubnaha Republikaanku ay u codayn doonaan, maadaama Trump uu kasoo horjeedo Obamacare, uu leeyahay isaga dhanba waa in meesha laga saara. Magacaasi Obama ayuu ka urinaya, waa aniga shalay idin sheegay. Marka waxaa leeyahay hadda xubnaha Republikaanku inkastoo hadda waxaa laleeyahay marka xubnaha Dimuqraadiyiintu inkastoo ay ku kala jabeen sharcigan, haddana iyaga ayaa waxa ay qaadanayaan in iyagu ay hadda ay mas-uul ka yihiin in dowladdii dib loo furay. Markii hore shacabku waxay ku eedeynayeen, maadaama Republikaanku labada aqal aqlabiyadiisa iyo madaxweynihii iyagu ay yihiin, in ay mas-uul ka yihiin ay dowladda la xiray. Xitaa doorashooyinkii 2 toddobaad ka hor dhacay gobolada qaar ka mid a, guddoomiyaashii labada gobol ee Virginia iyo New Jersey waa kuwii ku guulaystay. Sidoo kalena Arrintaas waxaa la leeyahay marka xirnaanshaha dowladda ayaa sabab u ahayd. Marka Dimuqraadiyiintu hadda waxaa la leeyahay iyaga ayaa sarreeya oo mas-uuliyadda in dowladda dib loo furo iyaga ayaa iska leh. Republikaanku marka hadda iyaga ayay kubadda hoostooda taalaa. Haddii ay sharcigaasi caafimaadka isbeddelka lagu samaynayo ay waxba ka qaban waayeen oo sharcigaasi ay diidaan, Dimuqraadiyiintu marka sabab ayay haystaan. Marka maadaama dowladda hadda miisaaniyaddeeda 9 bilood ayaa ka harsanaan doonto, miisaaniyadda dowladda Maraykanku waxay bilaabataa bisha Octoobar mar kasto, waa micnaha fiscal year, waxuuna ku egyahay Sebtembar 30-keeda. Marka haddii hadda January 30-keeda dowladdan la fund garaynayo muddadan kooban ay ku eg tahay, 9 bilood oo kale ayaa harsan in dowladda la fund gareeyo oo miisaaniyad loo ansixiyey si ay dowladdu u shaqayso. Marka haddii Republikaanku dalabkan hadda ballanqaadkan ay u sameeyeen ay kasoo bixi waayaan, markaasi kadib dowladdu haddii ay dib u xiranto, waxaa mas-uuliyaddaasi qaadan doona xisbiga Republikaanka ah oo madaxweynaha iyo weliba labada aqal aqlabiyadiisa leh. Xilligaasina waxaa weliba soo dhow doorashooyinkii xilliga dhexe oo aqlabiyadda labada aqal lagu tartamayay. Marka waynu arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordho. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.